Guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani ee gobolka Saaxil iyo weliba saraakiil ka tirsan labadaasi xisbi ayaa saaka si wada jira u cambaareeyey xadhigga weriye Axmed Siciid Maxamed oo maalintii labaad ku xidhan magaalada Berbera. Wariyaha xadhiggiisa ayaa loo aanaynayaa war uu dhowaanta ka sii daayey telefishinka uu ka howlgalo ee Kalsan TV.
Haddaba waxaan ku cambaaraynaynaa shirkayga Axmed Siciid Maxamed ee lagu xidhay xaqdarrada markii uu ka hadlay waxa ka dhacayo gobolka ee dekedaa dhexdeed iyo kastan ka dhacaya, iyadoo billions reer Somaliland iyo reer Saaxili ay shaqala yihiin, inuu inan yar oo shaqada wiil gudaheed laba hay-adood isaga booday khilaafka intaa lagu ka yimaado oo loo garaaco, banishment loogu sameeyo wariyayaasha magaalada.
TV-ga madaxa bannaan waryihiisa xidhan ee ku xidhan cadaalad darrada, sharci darrada. Waryuhu wuxuu doontaa war, waagii markuu beryo war buu doontaa. Warkaa uu soo helay buu sii daayaa. Warkii uu inankaasi sii daayey ma sax buu ahaa mise qalad? Hadduu warkuu been abuur yahay, dee qofku waa dembiile oo war been abuura sii daayo. Laakiin warka uu sii daayey wuxuu ahaa war sidiisa u baxay.
Halkan waxaanu ka cambaaraynaa xadhigga la xidhay wariye Axmed Siciid Maxamed oo ah wariyaha Kalsan ee gobolka Saaxil. Madaxweyne, waxaanu ku sheegaynaa, ma tani waa tii uun adiguna markaad guddoomiyaha xisbigeed mucaaradka ahayd tii aad odhan jirtay unbaanu anaguna iminka odhanaynaa. Tii aad dabceed adigiibaa iminka dabeetana isticmaalay oo damcay wariyaashii saxaafadda inaad caburiso. Waxa weeya weliba Berbera waxaanu leenahay, Berbera adeer afar inan baa ka amarku taagay, afarta inan madaxweyne wax ka qabo.
Waxaan odhan lahaa xukuumadda Somaliland inay ilaaliso sharciga, inay ilaaliso xuquuqda muwaadinka, inay ilaaliso xuquuqda aasaasiga ayay danta ku jirtaa iyo wanaagga. Haddii xuquuqda aasaasiga ah ee shakhsiga la ilaalin waayo, waddankani ma ilaashamayo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.